Somaliland iyo Soomaaliya oo faa'iido weyn ugu jirta inay kala go'aan ama laba dal kala noqdaan. Somaliland iyo Soomaaliya ka hor 1960kii waxay kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah, kaasoo Somaliland uu gumaysan jiray Ingiriisku, halka Soomaaliya uu gumaysan jiray Talyaanigu. 1960kii 26kii Juun, Somaliland ayaa gumaysigii Ingiriiska ka xorowday, islamarkaana noqotay mid ka madax bannaan gumaysiga, halka Soomaaliyeedna gumaysigii Talyaaniga ay ka xorowday 1dii Luulyo. Haddaba Somaliland ayaa Soomaaliya la midowday, iyada oo doonaysa in shantii Soomaaliyeed mid noqdaan, Soomaali weyna sidaa lagu helo. Hase ahaatee Somaliland midowga way ku hungowday oo sida ay rabtay way u noqon weyday, oo la midowga Soomaaliya waxa uu u dhalay dhibaato iyo xasuuq ay kala kulmeen dowladdii uu horkacayay Siyaad Barre. Intaa wixii ka dambeeyey Somaliland waxay la soo noqotay madax bannaanideedii 1991kii 18kii May. Intaa kadib Somaliland waxay noqotay dal madax bannaan sidii 1960kii ka hor ahaayeen. Waxay samaysteen sharci iyo kala dambeyn. Hadda 32 sano ayaa ka soo wareegtay kadib madax bannaanideedii ay dib u soo ceshatay. Haddaba markaynu ka nimaadno hordhaca ama taariikhda aanu soo koobnay ee labada dal u dhexeeyey, waa tan faa'iidada ay ka helayaan labadooduba inay kala go'aan ama laba dal kala noqdaan. Kow, waxay noqonayaan laba dal oo Soomaaliyeed oo walaala ah, maadaama oo iminka cadaawad dhex taalo, cadaawadaasi way soo dhammaanaysaa. Laba, Somaliland iyo Soomaaliya waxay iska kaashanayaan dhinaca amniga oo waxay isku soo dirayaan ciidamo halka ay dal shisheeye ciidamo ugu soo diri lahaayeen ama ilaalin lahaayeen. Iyaga gudahooga ayaa isku soo diraya ciidamo, maadaama ay noqdeen laba dal oo walaala oo saaxiib ah. Saddex, midba midka kale ayuu ku baxsanayaa xilliyada adag. Waxaan uga jeedaa tusaale ahaan iminka Soomaaliya hadday dal kale islaayaan, Alla kama dhige, carruurta iyo maatida Somaliland ayaa albaabada u furaysa, halka ay dal shisheeye qaxoonti ku noqon lahaayeen, iyaga oo walaaladood ee Soomaaliyeed qaxoonti ku noqday ayaa loo qaatay. Haddaba midba midka kale ayuu ku baxsanayaa xilliyada adag. Afar, waxay noqonayaan laba dal oo cadowga Soomaalida iska kaashada, isna taageera dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Shan, Somaliland madax bannaanideedu waxay horseedi kartaa shantii Soomaaliyeed iyagoo xoog leh inay soo noqdaan, waayo shanta Soomaaliyeed ee aynu baadigoobaynaa saddex ka mid ah hadda waa ay joogaan, waana Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya. Labada hadhayna si fudud baynu ku heli karnaa haddii saddexdan iminka jooga iskaashadaan, isagoo mid kastaba dowlad iyo dal gaara halkiisa ku ah. Haddaba shantaa faa'iido iyo qaar kaloo badanba waxaa laga helayaa inay Somaliland iyo Soomaaliya laba dal kala noqdaan, maadaama uu cadaawadda laba dal u dhexeeya muddo dheer soo jiitamaysay. Haddaba waxa la gaadhay xilligii ay Soomaali mid kastaba halkayga dal gaara ku noqon lahayd, islamarkaana ay iska kaashan lahaayeen cadowga kusoo socda.